Haddii Dhulbahanta uu yeeshay Daarood iyo Harti iyo maqaanka Geri iyo Jaarso iyo uu wax yeeshay, Habar Jeclana tol bay leedahay. Maanta waxaanu ballan ugu qaadnay ballan inaan horta midh ka hadhin, midhba inaanu ka talo waa isku keen haysaa, waxba halkana ka botorinine adkaysta.
Didii kuma xasilo geel hadduu hardul joogsado, maroodigu nin daamiyey, naftii mirir daqiiqeeyo, afka dalamashiya waa nabcahi dibindibyaalaha. Ninka aniga ii soo dirteen diirka ka caddeeya anduqeeya, waatan wax badan daacadda ahaa. Waxaan leeyahay Dhulbahante, hadday idinku filaan weyday dowladnimada iyo wada oolaanshaha iyo nabaddu, reernimada aad jeclaateen baanu idinla jeclaana.
Asalaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka beelaha Ciise Muuse ee Subeer Awal oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa si adag uga hadlay duulaanka lagu soo qaaday bariga Somaliland iyo sidoo kale deegaanada ay degto beelaha Habar Jeclo. Waxaanay sheegeen inay taageero ciidan iyo mid cududba la garab taagan yihiin beelaha walaalahood ah ee Habar Jeclo. Waxaanay fariin adag u direen huwanta duulaanka ku ah deegaanada ay beelahaasi degaan, islamarkaana ay geynayaan cudud ciidan oo ay ku taageerayaan beelaha Habar Jeclo.
Maanta waxaannu halkan isugu nimi shir jaraa'id oo ku saabsan arrimaha bariga Somaliland. In badan baanu dul qaadanay, in badan baanu dhowrnay wada oolaanshaha iyo dowladnimada iyo nabadda iyo dhaleeyada iyo wixii la ahaan jiray. Saddex goor dul qaatay haddaad saakana afriysay, waxba yaana xidi waa sunne esee diyaaldayna surka xadhigga seetada lugaa cidi ha kaa saarto. Waataad sidibiqii gashay ee cidi ha kaa saarto ninkii aniga iga kaa suqdaday saca kuu bixi. Waxaan leeyahay maalmahaba waxaan maqlayay dhawaaqyo fara badan oo isbahaysi Daarooda oo meel walba ka hadlaya iyo faqash dub isu soo urursatay iyo yemyem iyo qadaadweyntii uu Faysal Cali Waraabe sheegi jiray. Didii kuma xasilo geel hadduu hardul joogsado, maroodigu nin daamiyey, naftii mirir daqiiqeeyo, afka dalamashiya waa nabcahi dibindibyaalaha. Ninka aniga ii soo dirteen diirka ka caddeeya anduqeeya, waatan wax badan daacadda ahaa. Waxaan leeyahay Dhulbahante, hadday idinku filaan weyday dowladnimada iyo wada oolaanshaha iyo nabaddu, reernimada aad jeclaateen baanu idinla jeclaan. Habar Jeclo waa Isaaq, Habar Jeclo waa hormuudka Isaaq. Wallaahi naydaan iyo bilaahi iyo talaahi wax kale isu sheegteen. Waa la isbaranayaa, reernimaynu isu arkaynaa. Isaaqna waa diyaar. Annaguna haddaannu beesha Ciise Muuse weyne nahay, maanta uunbay kow inoo tahay. Dagaalkeennu maantuu ka bilaabmay. Labada wiigee soo socdaa la eegayaa ninkii gabadhii guur beesho. Afcad waxaan leeyahay waynu isbaranaynaa. Anigu garaad odhan maaye. Afcadow, wax kalaad isugu sheekaysay, agtarka Soomaaliyaad ismooday, agtarka geeskaad ismooday, labadeenna keena noqda waa la eegaya.
Dagaalka Buqdharkayn iyo Qorilugud waxaanu leenahay, waanu ognahay Ogaadeen baa ku jira, Mareexaan baa ku jira, Somaliland waxba kama yaalino, waanu ogni. Waxaa keenay waa Daaroodnimo, laakiin maanta waa waxaa ka heshaan baa leedihi, baynu kala adkaanayna. Isaaq maanta wuu midaysan yahay, wuu soo gelayaa dagaalka.
Waxaanu leenahay, waxaynu nahay Isaaq iyo Daarood. Magaca Daarood baa ku baaqdeen, annana Isaaq baanu nahay. Waxaanu maanta ku hadlaynaa magaca Awal Bari iyo magaca Ciise Muuse iyo ka Isaaqba. Waxaanu leenahay bari Habar Jeclo, walaal baa leediin, walaal baanu idiin nahay, garabkiinaanu isu soo taagaynaa. Idinna waxaanu idin leenahay caanihii waa qubteene, eega gadaalkooda.
Magacaygu waa Jiif Caaqil Sugaal Cabdulaahi. Waxaan leeyahay abtayaashay Habar Jeclo waa soo gelayna. Beesha Dhulbaantana waxaan leeyahay haddaa baaqdeenoo walaalu baaqdeen, Habar Jeclona walaal bay leedahay.
Baaqaas waxa weeyaan baaq dagaal oo aanu ku taageerayno ciidanka qaranka Somaliland iyo beelweynta Habar Jeclo ee ku jirta dagaalka. Haddii aanu nahay beelweynta Ciise Muuse, waxaanu maanta u diyaar nahay oo uu daaranya hadalkayagani inaannu iskiin barbar taagno gurma degdega. Waxaa lagu soo duulay dalkeennii Somaliland iyo qarannimadeennii. Waxaa ku soo duulay Daarood oo 91-kii aynu dabka kala dhignay. Maanta Dhulbahante baaqaa uu sameeyey Daarood in badan baanu ka dhagaadagnaa. Dhulbahanta waa reer Somaliland, kalif baa yimi. Maanta laga bilaabo beelweynta Isaaqna waxaanu ugu baaqaynaa dagaalkaasi. Dee dalkeenni baa lagu soo duulay, waxaa ku soo duulay Al-Shabaab iyo argagixiso iyo Daarood oo dhan oo aanin ka maqnayn. Ogaadeen baa la qabtay maxaabiistiisii, Mareexaan baa la qabtay, Majeerteen baa la qabtay, Dhulbahantaa la hayaa. Maxaynu ka eeganaynaa? Beesha Habar Jeclana waxaanu leenahay walaalayaal, nagu sima, waydi soo gaadhaynaaye, waxbaynu iska celinaynaa, horena waxbaynu isaga celinay, taariikh baynu leenahay. Haddaynuna Isaaq iyo Daarood haddaad dawladnimo diiddeen, innagoo laba beelood aynu ku kala adkaanaynaa.
Maanta waxaannu ka hadlaynaa dagaalkaa bariga ee ninkii gala dagaalka la odhan jiray mar walba uu leeyahay uu guubaabada kula meeraysanayo Daarood. Annaguna taariikh baa meel taallay, inkastuu isgumaado ama gow iska siiyo Isaaq guudka saretiyo gondaa waa ka walaalo ayaa Geelle lahaa. Maanta haddaannu nahay Awal Bari ama Ciise Muuse, waxaannu ka hadlaynaa dagaalkaa bariga ee Daarood soo bahaystay inaanay waxba idinka dambayn. Labadaa wiigee suldaanku sheegay waa arki doontaan keenay taariikhdu raacdo. Taarikh horena waynu kala lahayn.
Maantana mid cusub baa ayaa qormaysa. Hadhow cabashadii iyo abtiyaal hadba odayaa dhaadheer halay soo diro, waa ninkii uu gabay horey ku jira. Hadhowto abtiyaal iyo ehel baynu nahay iyo abti iyo seedi baynu isu nahay, idinka idinku dambayn doontaa.
Innagu qabqabtaynu leenahay, qabqabtaay, war qabqabtay baynu leenahay. Isaaqna waa qaran iyo qabiilba u yahay labadaba.
Hadday laba nin gacan saar lahay guudka iyo hoos oo mid cadow ku geesaaso oo geedka lagu tiirsho alleyle in loo soo gurmado gacalka wow xeere intii kula gudboonad inaad geysataan faribu. Annagu waxaanu nahay Isaaq, waxaanu baal taagannahay Somaliland iyo Habar Jeclo.
Weli meel Isaaq lagaga libaystay oo lagaga xoog roonaaday maydaan maqal baan maniya aragdaayo. Maantana waxa weeye ceeb kale ma jirtee, wanaaggii iyo lacagtii iyo dhismihii iyo dhulkii laydiin dhisay ayuunbaa idinla qurux batay. Waxay ismoodeen Laascaanood waxa wax ka dhigay Somaliland, waxba may ahayn. Somaliland baa fooqyada iyo quruxda iyo u yeeshay. Maanta idinla noqon weyda inaad sidaa ay u dhisnaato Somaliland ahaato. Waxaanu leenay waar Isaaq waa Isaaq, dagaalkaanu gelaynaa, dagaalkaanu gelaynaa. Qaar baa meele ka hadali lahaa nabad baanu ku baaqaynaa. Nabaddayaad ugu baaqaysaa adaa diiday, nabad butaa diiday miyaan ahayn?
Wixii nala gudboonaa haddaannu ku dhaqaaqayna. Ciddii waxay sumooday ee been isu sheegtay iyo ciddii beentaa ka xumaatay way sarki doonaan. Waxaan leedahay ninkii nabad diiday ee xumaanta biday, wanaag biday, ee in xumaan lagu noolaan karo ay la noqotay, waxa weeyaan wuxuu arrinku iman doonaa gundihiis, waanu arki doonaa aayaha uu ka dhaxlo.
Maanta dagaalkaa ninkaan gelin waa garac Isaaq mu dhalin, Habar Jeclana madi maaha, waa gelinaa dagaalkaa. Wuxuu yidhi imisaanku lahaa qaalintayda casiyo geelaygama qaado, ajashayda hagoyn. Dowladnimo aan waxba kaaga bixin oo Somaliland la yidhaaho ood hore u dishay ayaad maanta yaa Daarooday tidhi. Maantaan odhanaa waa yaa Isaaqahey, waa waxaad tartaa, waa inoo fardaha iyo garoonka. Waar qobqobta Daarood ha la qobqobto, waana gelinaa dagaalka, waa inoo wiigaa maanta iyo bariga Somaliland. Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxaan idiin sheegaya barya waxaan kaba yaa Daaroodahe, yaa Hartiyahe, tolaayey, mikrofoonkey, yaa Dhulbahantaahe. Taaka waxaan leeyahay qarannimada Somalilandna waa ku berber taaganahay. Inay qarannimada Somaliland muujiso caddayso waa ku berber taaganahay. Beesha faranta ugu horraysa taalee Habar Jeclana hiil iyo hoolba waa li dhinac taaganahay. Inay Hartina waxaan tusayaa Daarood inay leeyihiin walaal, Habar Jeclo inay walaal leeyihiin. Waxaan ka ciroobay ayaa aad igu celisee caawaan se cagta kaala wadaya. Waan idinkala wadaynaa cagta iyo afka iyo adinkaba waanu idinkala wadaynaa haddaanu nahay Isaaq maanta. Haddaanu nahay Habar Jeclan waxaan leeyahay abtiyaal, diyaar baanu idin, diyaar baanu idin, walaal baa leediin baan ku walaal waa leediin.
Waxa weeye haddii Dhulbahanta uu yeeshay Daarood iyo Harti iyo maqaanka geri iyo Jaarso iyo uu wax yeeshay, Habar Jeclana tol bay leedahay maanta. Waxaanu ballan ugu qaadnay ballan soomaad oo uu dagaalkaa dhammaantii galo, ka jooga galbeed guntii iyo ka bari jooga dhammaantii inuu galo. Ninka inaa afcad ku beeganna waa aniga. Waxa weeye Daaroodow fardookhunoo dirookhunoo baa laydhaa iyo tiri Oromadu. Waxa weeye fardina waa kuwan, dirigina waa kan. Talo waa isku keen haysaa, waxba halkana ka botorinine adkaysta.
Ayaale Cige Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, Burco.